Inaan baaq u diro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubna ka dowladda federaalka. Kow, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalki inay si degdega u dhisto golaha adeega garsoorka oo saldhig u noqonaya helitaanka garsoor madax bannaan si ay u dhisanto maxkamadda dastuuriga ee iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafka dastuuriga ah ee laba heer dowladeed ee dalka iyo hay'adaha kale ee dowladdaba. Laba, goluhu wuxuu ku baaqayaa, wuxuu ku boorinayaa labada heer dowladeed ee dalka inay si degdeg ah u bilaabaan wadahadal lagu dhammaystirayo khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee dalka si looga baxo dhibaatada iyo dib u dhaca aynu ku jirno, loona tudho ummadda Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare wuxuu u diyaar yahay inuu gacan ka geysto soo afjaridda khilaafkaas.